بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suurة النحل. Annaxl suuraddeedu waa suurad makiye ah. Suuraddu hadday makiye noqotona waxay wax badan ka hadlaysaa caqiidada, bacfiga, maalinta qiyaamo, isi soo saaritaanka, sida dadka loo kala abaalmarinayo, jannada iyo naarta iyo wixii markaa la mid ah. Suuraddu intaa waxay sii dheer tahay nimcooyin fara badan oo bini aadamka Ilaahay u galay subxaana wa tacaala. Kollay markaan gudaheeda galnaanu arkaynaa suuraddu habka iyo qaabkay u warrami doonto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataa amrullaahi, amarkii Ilaahay ayaa yimid, ee falaa tastacjiluuhu, ha degdegsiiyo dalbina. Amarkii Ilaahay waa yimide ha degdegsiiyo dalbina. Dhowr aayadood ayaa soo degay oo ay ka mid tahay asifat al aasifa, tii dhoweyd baa soo dhowaatay. Iqtarabat alsaacatu wanshaqa alqamar, iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Mar walba wuu noo goodinayaabay dhaheen, waxaan baa yimid, waxaan baa soo dhowaaday, waxnana uma jeedno. Ataa amrullaahi, amarkii Ilaahay waa yimid. Amarkaa Ilaahay saacadda qiyaama inay tahaa macquul ah. Cadaabkii Ilaahay in loola jeeda waa iska dhici kartaa, say noqotaba waaba yimid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaqiiq baa laga dhigayaa. Sababta loo ama loo yidhi amarkii Ilaahay ayaa yimid inuu imaanaya xaqiiqo ah, hadduu wuxuu yimaadaanna cid inkiri kartaa markaa ma jirto. Ee falaa tastacjiluuhu, ha degdegsiiya dalbina, waxba ha degdegsanina. Subxaanahu, wuu nasahan yahay Ilaahay wa tacaala, wuxuuna ka sarreeyaa camaa yushrikuuna, waxay u shariig yeelayaan. Wax allaala waxay cibaadada ula shariig yeelayaan ayuu Ilaahay ka nasahan yahay, waa uu ka hufan yahay, waa uu ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu wa tacaala waa nasahan yahay Ilaahay, waana koreeyaa subxaanahu. Tansiihan baa lahu sugnaatay, nasahitaan baa Rabbi u sugnaatuu ka nasahan yahay nusqaan iyo ceeb dhammaanteed wa tacaala, waana ka koreeyaa camaa yushrikuuna, waxay cibaado la wadaajinayaan. Yunasilu almalaa'ikata, wuxuu soo dejinayaa Ilaahay almalaa'ikata, malaa'igta, biruuxi, ruux ayuu la soo dejin oo min amrihi, amarkiisa ah, calaa man yashaa'u, ciddii uu doono dusheed oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, waa rusushee. An andiruu, diga. Wuxuu ku soo amrayaa waxyiga iyo ruuxda uu ku amrayaa inay rusushaa digaan oo ay ummadda u sheegaan annahu laa ilaaha ilaa ana, ani mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayey ma jira buu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Ee fattaquunii, iga cabsadee raaca, iga cabsadee shirki ha ii samaynina, iga cabsadee keligay i caabuda. Macnuhu waa sidaa. Yunasilu almalaa'ikata, malaa'igta ayuu Ilaahay soo dejinayaa, biruuxi, ruux ayuu la soo dejinayaa oo min amrihi. Ruux inta badan waxyiga iyo qur'aanka lagu tilmaamaa. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waxaanu kuu waxyoonnay ruux amarkeenaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mararka gobol ka mid ah ruuxa malakul Jibriil ayaa la yidhaahdaa. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, waa malakul Jibriil. Say noqoto ruuxdan meesha ku qoran waa diinka, waa waxyiga iyo diinka iyo qur'aanka Ilaahay malaa'igta intuu u soo dhiibay uu u soo waxyooday inay u geeyaan cid allaala ciddii uu doono Ilaahay oo addoommadiisa ka mid ah. Cid ayagu si qaasa ay u tilmaamayaan malee, ciduu doonuu Ilaahay u doortaa. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum buu yidhi Ilaahay, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. An andiruu.
Inay digaan, macnaha diga buu Ilaahay amrayaa. Annahu sha'niya laa ilaaha ilaa ana, ani mooyee alla kale inuusan jirin, ee fattaquunii, iga cabsada. Khalaqa asamaawaati, samaawaadka ayuu Ilaahay abuuray, iyo waalarda, arlada, bilxaqi, xaqnimo ayuu ku abuuray. Tacaalaa, wuxuu ka sarreeyaa Alle, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Wax allaale waxay cibaadada la wadaajinahayaan ayuu Ilaahay ka sarreeyaa subxaana wa tacaala. Wuu ka koreeyaa wax allaala wixii ay cibaadada kula wadaajinayaan ama markaa ay kula shirki yeelayaan. Samaawaadkii ayuu Ilaahay abuuray, arladii khalqay. Samaawaadka lama kale, sidaa darteed xaqnimo buu ku abuuray. Tacaalaa, waa uu ka sarreeyaa oo wuxuu ka koreeyaa Ilaahay camaa yushrikuuna, waxay la shariig yeelayaan, waxay Ilaahay cibaado la wadaajinayaan ama ay mtaqaanaa caabudayaan ama ay wixii Ilaahay lahaa u tasarufayaan ay u leexinayaan. Kulli Ilaahay wuu ka sarreeyaa subxaana wa tacaala. Khalaqa alinsaana, insaankiina Ilaahay wuu abuuray, min nudfatin, dhibic biyaa ayuu ka abuuray. Fa idaa huwa, waaba asagoo insaankii, khasiimun, doodahaya, mubiinun, dood cad ayuu haddana doodaya. Inay tahay waxaan dood baatil ah way iska caddahay. Insaankii ayuu Ilaahay nudfo ka abuuray, dhibic biyaa ayuu ka khalqay, waa la weyneeyey, wax kastuu u baahnaa ayaa loo qabtay. Meeshuu Ilaahay ka shukrin lahaa, meeshuu Alle ka caabudi lahaa, meeshuu Ilaahay ka caabudi lahaa, amarkiisa raaci lahaa, shirkina ka hufi lahaa, Ilaahay buuba la hortaagan yahay dood, waaba doodaya. Mararka gobol ka mida bacthi qiyaamuu ka murmayaa. Insaankii waan abuurnay buu yidhi Ilaahay, fa idaa huwa khasiimun mubiin, waaba doodayaa, dood cad ayuu markaaba ku doodayaa. Sidoo kale waxaan soo marnay inuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala insaankii inuu abuuray, kadibna uu murmaayo, bacdigii qiyaamuu inkirayaaba, waaba nala doodayaa ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, oo wuxuu ka doodayaa abuurkiisii, oo wuxuu le bixina see laysoo noolaynaa buu meeshaa la taagan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qalqay asagoo cadmi ah, Ilaahay baa abuuray asagoon jirin, Ilaahay ayaa abuuray asagoo cadmi ah oo wax uu ahaa aysan markaa jirin, ilaa Ilaahay yidhi: awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin fa idaa huwa khasiimun mubiin. Insaanku ma arkaya miyaa inaan annagu abuurnay, dhibic biyana aan ka abuurnay, kadibna uu khasiim iyo dood mubiin ah keenayo? Wadaraba lanaa mathalan, tusaaluu noo samaynaya. Wanasiya khalqahu, abuurkiisiibuu hilmaamay. Qaala man yuxyi alcidaama, laftan yaa soo noolaynaya buu yidhi, wahiya ramiim, burburtay. Intuu laf baadiyowday soo qaaduu gacanta ku majuujiyey, uu shiidayuu afuufay, uu yidhi: Maxamedow, ma waxaad rabtaa inaad naga dhaadhiciso waxaan baa markay saa noqdaan lasoo bixinaya? Qul yuxyiha aladii mara, yaa asaga abuur yidhi, yaa u dirsaday? Awooddiisuu fiiriyey, ducfigiisii, tabardaradiisii buu ka hadlay. Qul yuxyiihaa, waxaa noolaynaya dheh, alladii ansha'ahaa awala mara, macbuudkii marka hore amaamuday ee qalqay. Xaaladaasuu markaa Ilaahay tilmaamaya. Khalaqa alinsaana, insaankii ayuu abuuray Ilaahay, min nudfatin, dhibic biyo ah ayuuna ka abuuray. Fa idaa huwa, waaba asagoo khasiimun doodahaya, mubiin abuuray subxaana wa tacala. Aysan jiri lahayn in badan baa noloshu dhibaato ku leedihiin oo idinkugu sugan fiiha, nimcooleydaa dhexdooda, dif'un, dif'i, dif'i baa idinkugu sugan, waa hug iyo waxaad isku diirisaan. Dif'un waxa waaye diirimaad. Wa manaaficu, manaaficna way idinku leeyihiin, oo waxaad manaafic baa idinkugu jirtay nafci. Wa minha, nimcoolayda xaggoodaadna ta'kuluuna ka cuntaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Subagooda iyo hilibkoodana waad cuntaan. Manaafic bay markaa idin leeyihiin, waayo manaaficda ay nimcoolaydu leeyihiin lama soo koobi karo.
Lafahooda wax laga samaystaa, maqaarkooda wax laga samaystaa, caanahoodaa la cabaa, subagoodaa la cunaa, hilibkoodaa la cunaa. Wax kasta oo nimcooley ahoo xoolaha ku tacalluqee ku dhex sugan dadku nafci manaafic bay markaa ugu jirtaa. Waalancaama nimcooleydiina khalaqahaa, Ilaahay wuu khalqay, idinkaa laydiin abuuray. Lakum waxaa idinkugu sugan ood ku leedihiin fiihaa nimcooleydaa dhexdooda dif'un diirimaad buu dhahay Ilaahay. Hog baa loola jeedaa, waa dharka inta laga samaysto qabowga iyo waxyaabaha kale marka uu bato, jaakayaashii waxyaabaha la gashtana xaggooda laga sameeyaa. Wa manaaficu, manaaficna way idinkugu jirtaa oo wax kasta oo nafci ah ayaa idinkugu jira. Wa minhaa xaggoodaadna ta'kuluuna ka cuntaanood ka cunaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaggoodaadna ka cuntaanoo nimcooleyda xaggooda ayaad ka cuntaan ood ka cunaysaan macnaha. Walakum waxaad ku leedihiin fiiha oo idinkugu sugan xoolaha dhexdooda jamaalun qurux. Xiina turiixuuna marka aad soo caraawinaysaan, waa marka inta daaqa subaxii loo wado oo ayagoo dharag wataa intay soo noqdaan xerada iyo meesha lagu hooyin lahaa lagu soo celiyo. Iyo waxiina tasraxuuna markaad foofinaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Labadaba ziina ayaa idinkugu sugan iyo jamaal quruxa markaa idinkugu sugan. Walakum waxaad ku leedihiin oo idinkugu sugan fiiha ee nimcooleyda dhexdooda jamaalun qurux, ziine iyo qurux ayuu leeyahay ama dareemayaa ama ka muuqataa qofka xoolaha markaa leh. Canuga yare qowsaarkii ariga kaxaynaya subaxii mar allaala markuu intuu salaada subxee tukado ganuunkiisa caanaha la siiyo uu subkado oo intuu labisto xoolihii hortiisa ay dareerayaan, ushiisa uu soo qaatuu u foorinahayo, u shicrahayo, u heesaya xoolihii, ziino gooniya ka muuqanaysa. Xiina tuurka aad soo caraawinaysaan, caraawiddii soo celinta waxaa looga hormariyey tasriixii foofinta. Markay foofayaan xaloo dhan bay baahnaayeen, laakiin marka ay soo noqonayaan way ka buurbuuran yihiin, way ka firfircoon yihiin, hadday soo dhargeen, daaqsiimay ka yimideen, jamaal iyo ziino gooni ah ay markaa leeyihiin. Walakum waxaad ku leedihiin fiiha nimcoolaydii dhexdooda jamaalun qurux. Xiina turiixuuna markaad soo caraawinaysaan iyo waxiina wakhtiga oo tasraxuuna aad markaa foofinaysaan. Wa taxmilu way qaadaan nimcoolaydii afqaalakum culaysyaalkiinay idin qaadayaan ilaa baladin, way xambaaraan oo waxay idin xambaarayaan nimcoolaydiina afqaalakum culaysyaalkiini ilaa baladin, beled xaggii bay idin geynahayaan lam aydaan ahayn idinku baaliqiihi kuwii gaari karay ilaa bishiqi alanfusi naf dhibkeed maahane, naf oo la kadeedo oo la dhibo maahana si kale aadan ku gaari lahayn. Si fudud oo sahlan bay idinkugu xambaarayaan dibida iyo awrta iyo reer guuraagu. Mar allaala marka ay guurayaan aqalkooda iyo cawdooda iyo udbahoodii iyo kulli macal ciyaalka nimcooleyda korkeedaa la saaraya. Ayagii way daba soconayaan ama gaadiid kaley raacayaan, meeshay u guurayaan bay si sahal iyo suhuula ku tegayaan. Hadday ayagu udbihii iyo cooskii iyo aqalkii ay qaadi lahaayeen shiqii dhif bay ku noqon lahayd, si fududna kuma gaari lahayd meeshay rabeen inay tagaan. Wa taxmilu afqaalakum culaysyaalkiina ayay qaadayaan, waxay qaadayaan ama way qaadaan nimcoolayda afqaalakum culaysyaalkiini, alaabtiinnii iyo mataacdiinnii culayskiinnii bay ilaa baladin beled bay idiin geynahayaan. Lam takuunuu aydan ahayn idinku baaligiihi kuwii gaari karay ilaa bishiqi alanfusi naf dhibkeed maahane. Naf in la kadeedo waxa uu dhabarka saaro 20 maalmood uu jidka sii socdo, kadibna uu markaa intuu geeyo haddana dib u soo laabto, kuwo kale uu qaado, kadib ciyaalkii uu u yimaado. Waa bishiqi alanfusi. Inna rabbakum Rabbigiin la ra'uufun waa mid idin turid badan oo idin tura, raxiimun haddana naxariis badan. Ilaahay waa mid idin tura haddana naxariis badan. Waalkhayla Fardihiina Ilaahay wuu idin qalqay subxaana wa tacaala, iyo waalbigaala, fardihii iyo baqaladii, iyo waalxamiira, dameerihiiba, intaba Ilaahay wuu idin qalqay subxaanahu wa tacaala. Litarkabuuha, si aad u fuushaan buu Ilaahay idiin qalqay dhigataan, iyo wasiinatan qurux. Wayakhluqu, wuxuu abuurahayaa Ilaahay uu abuuri doonaa maa laa taclamuuna, waxaydan ogayn. Fardaha iyo baqallada iyo dameeraha aad loo isticmaali jiray. Ilaahay fardihiina wuu idiin khalqoo wuu idiin saqiray, way idiin qaadaan wax allaala wixii aad u baahataan. Biqaalihii waa baqallada, xamiir ileen baqashaad faraskuna wuu ka yaryahay, dameerkuna wuu ka weyn yahay. Litarkabuuha, intaa waxaa loogu talagalay inaad tarkiibsataan oo aad gaadiid ahaan ka dhigataan oo aad fuushaan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, inaad raacdaanood gaadiidaysataan, wasiinatan iyo qurux labadaba. Qofku mar allaala markuu faras leeyahay ee in allaala inta uu soo labisto faraskiisii uu dhabarka uga fadhiisto, kadibna uu dhaqaaqa uu socdo, siino gooni ahaa ka muuqata. Wayakhluqu maa laa taclamuuna, waxaadan ogeyn buu Ilaahay khalqi subxaana wa tacaala. Gawaari iyo diyaarado, maraakiib iyo mootooyin, dhugdhugley iyo waxyaabo la mid ah, kulli ayuu Ilaahay idin qalqayaa subxaana wa tacaala. Ayaga laftigooda inaad tarkiibsataan, inaad fuushaanoo aad gaadiid ahaan u isticmaashaan, ziine iyo quruxna ay idiin noqoto, labadaba way leeyihiin. Gaari nooca ugu dambeeya mar allaala markuu albaabku kuu yaalo, subaxii intaad ka soo toosto, qaxwo iyo kafay intaad cabtaad soo baxdo, kadibna aad labisan tahayo suudkaagii waxaagii kulli ay kuu taagan yihiin, furaha aad gacanta ku wadato, dadku saasay kuu soo wada fiirinayaan, waa lagu soo wada eegayaa, dadkoo dhan baa ku soo fiirinaya, waayo ziina kaa muuqata. Ka inta subaxii gurigiisa ka soo baxo ilaa meesha baska lugeeyey, ilaa meesha tareenkaa lug ku tegey, mar allaala markuu raacuu ka tegay ilaa meesha shaqada sii lugeeyey, iyo axadka inta Ilaahay gaari u saqiray kadibna uu mataqaanaa ku mushaaxayo, ku istareexayo, ziino gooni baa ka muuqata. Waalkhayla, fardihiina Ilaahay wuu idin qalqay, iyo waalbiqaala, baqalihii, iyo waalxamiira, dameerahiiba, litarkabuuhaa, si aad u fuushaan, iyo wasiinatan qurux labadaba. Wayakhluqu, wuxuu abuuri Ilaahay maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn. Waxyaabo fara badan ooba ka nafci iyo degdeg badan ayuu Ilaahay noo qalqay subxaana wa tacaala. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa waxaa ahaaday qasdu sabiili, jidka kiisa toosan caddaynteeda. Wa minhaa, waxaa ka mid ah jidkaasna jaa'irun ku qallooca, ku haddii aad ku toosi weysood raaci weyso jaa'ir ahoo jahannamo kuu leexiya. Low shaa'a, hadduu dooni lahaa Ilaahayna, la hadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiinba. Laakiin Alle ma uusan doonine dadku inay qaarna inkiraan, qaarna ay diidaan, qaarna ay rumeeyaan, ilayn janno iyo naar baa la kala sameeyey. Laakiin Alle wuu bayaaniyey, dadkii waa u kala cadeeyey. War jidkan baa toosanoo khayr badanoo janno lagu gaaraa ee raaca, firdowsaad ku dhaxlaysaan ee raaca, raadihaasho Allaad ku helaysaan ee raaca. Haddaad jaa'ir samaysaan oo aad iilataan oo jidka fiican aad ka leexataan, jahannamaad aadaysaan, adduunkana waad dhumaysaan. Wa anna haada siraatii mustaqiiman faatabicuuhu walaa tattabicu asubul fatafaraqa bikum can sabiilihi. Waalkhayla wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa qasdu sabiil, jidka kiisa toosan baa ahaaday inuu ummadda. Wa minha, waxaa ka baxa oo ka mid ah jidkaana jaa'irun mid qallooca. Walow shaa'a, hadduu dooni lahaa Ilaahayna, lahadaakum ajmaciina, dhammaantiin waa idin hanuunin lahaa. Huwa Ilaahay alladii, waa macbuudkii, ansala, dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyo. Ilaahay waa Allaha samada xaggeeda biyo idinkaga soo dejiyey. Lakum minhu, lakum waxaa idinku sugan oo aad ku leedihiin, minhu biyaha xaggiisa, sharaabun cabitaan, cabitaan ayaad ku leedihiin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Cabitaan ayaad markaa ku leedihiinoo waad cabaysaan. Biyaha Ilaahay cirka ka soo dejiye waa biyo tahuur ah. Wuxuuna Ilaahay saa u yeelay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay kitaabka, linuxyihi baldatan mayta, inaan ku noolayna beled dhintay, wanusqiyahu mima khalaqnaa ancaaman wa anaasiya katiira, inaan taa markaa ku waraabina. Idan huwa Ilaahay alladii waa allihii anzala dejiyey min alsamaa'i xagga kore maa'an biyo, lakum waxaad ku leedihiin minhu biyaha xaggiisa idinkugu sugan sharaabun cabitaan waxaad cabtaan, wa minhu shajarun, wa minhu xaggiisana shajarun geed baa ka ahaaday buu yidhi Ilaahay. Geeda iyo waxyaabaa dhulka uga soo baxaa, fiihi gudihiisa tusiimuuna aad daajinaysaan xoolihiina. Geeda iyo shajarana waa ka soo baxaa oo biyaha xaggiisa markuu dhulka ku soo qubto yuu ka soo baxaa, dhexdiisa ayaa tusiimuuna aad daajinaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Geedkaa xaggiisana geed baa ka ahaadayoo wa minhu biyaha xaggiisa shajarun geed baa ka ahaadoo markuu biyaha cirka ka yimaado geedo iyo caws iyo waxyaabo badan baa soo baxa. Fiihi dhexdiisa tusiimuuna aad daajinaysaan xoolihiina. Yumbitu lakum, yumbitu wuxuu idiin soo saaray Ilaahay lakum adinka bihi biyaha uu idinkugu soo bixiyey azarca abuur, waalzaytuuna zaytuun, waalnakhiila iyo timir, waalacnaab iyo canabya buu yidhi Ilaahay, iyo wa min kulli thamaraati thamaraad iyo miro dhammaantood. Inna fii daalika arrintaana la aayatan aayad baa ku sugan liqowmin qoom bay ugu sugan yihiin yatafakkaruuna markaa fikiraaya. Ilaahay biyahaa soo daatay wuxuu ummadda ugu soo bixiyey zarci, waa wax kasta oo beer ah oo abuuray dadku abuurtaan. Zaytuun, zaytuunka yaryarkaay marna goosaar noqda, marna noqda saliid oo saliidda laga dhigo, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waalzaytuuna iyo zaytuun iyo waalnakhiila, nakhiisha waa timirta, waalacnaaba cinabyada dhammaan biyaha Ilaahay cirka ka keenay kaasay markaa ku soo baxaan, iyo wa min kulli thamaraati. Intaasi qaas ahaan baa loo tilmaamay iyo thimaar iyo miro dhammaantood. Inna fii daalika arrintaana la aayatan aayad ayaa ugu jirtaa liqowmin yatafakkaruuna qoomka markaa fikiraya. Wasakhara wuxuu idiin sakhiray Ilaahay lakum adinka alleyla habeenkii iyo waannahaara maalintii, waashamsa qoraxda iyo waalqamara dayaxa. Intaasoo dhan Ilaahay ayaa idiin sakhiray subxaana wa tacaala. Wasakhara lakum alleyla habeenkii buu Ilaahay idiin sakhiray iyo waannahaara maalintii. Waa isbeddelayaan labadooda, marna nafci baa ugu jiro habeenkii dadku way ku nastaan oo waa la hurdaa, maalintii waa foofaan. Ilaahay baa saa yeelay subxaana wa tacaala. Mid mid kale ka hor imaanaysa ma laha, mid la waynayaa ma laha. Taskhiir Ilaahay waaye subxaana wa tacaala. Wasakhara lakum wuxuu idiin sakhiray alleyla habeenkii, waannahaara iyo maalintii, waashamsa qoraxda, waalqamara dayaxa, waalnujuuma xidigihiina musakharaatun kuwa la sakhiray oo la fududeeyey waaye biamrihi amarkiisa lagu sakhiray. Cirkaasaa ziino looga dhigay calaamaad waaye, wabinajmi hum yahtaduun, rujuum iyo gantaalaha shayaadiinta looga dhigay. Intaasoo dhan Ilaahay amarkiisay ku sakhiran yihiin, iskuma dhex daataan, isma duqeeyaan, mid kastaa tartiibtiisa iyo goonidiisuu u socdaa. Waalnujuumu xidigihiina musakharaatun ayaguna kuwa la sakhiray oo la fududeeyey waaye biamrihi amarkiisaa lagu sakhiray. Inna fii daalika arrintaana la aayaatin aayaad baa ku jira. Yay ugu jiraan? Liqowmin yacqiluuna qoom caqli qaadanaya, fahmaya oo garanaya awoodda Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay awooddiisa ballaarnaanteeda iyo weynaanteeda, kadibna caqligiisa siiyo saliimka ah diintu inay xaq tahay, wax allaala waxa Ilaahay u jeexee u tilmaamay samay iyo fuli la yidhina ay xaq yihiin, kadibna shirkiga Ilaahay ka dhaafay subxaana wa tacaala.
Inna fii daalika arrintaana la aayaatin aayaad baa liqowmin yacqiluun, qoom caqli qaadanayo, fahmayo, garanayo ugu jira. Wasakhara lakum alleyl, habeenkii buu Ilaahay idiin saqiray, iyo wannahaara maalintii, waashamsa qoraxdiina Ilaahay baa idiin saqiray, waalqamara iyo qamarkaa yimaada. Qamarku markuu baxay shamsadu timaadaa, iftiinkii aa laga waayey waxaa markaa ma jiro, saad u intifaacsataan buu Ilaah u sameeyey. Waalshamsa waalqamara waalnujuumu, xidigihiina musakharaatun biamrihi, amarkiisaa lagu sakhiray oo lagu fududeeyey. Inna fii daalika arrintaana la aayaatin aayaad baa ku sugan, liqowmin qoom bay ugu sugan yihiin, yacqiluuna caqli qaadanayee fahmayoo garanaya. Wamaa dara'a lakum fi alardi mukhtalifan alwaanuhu. Wamaa dara'a wixii uu idinkugu qalqay Ilaahay lakum adinka fi lardi arlada dhexdeedana mukhtalifan oo ayo kuwa iskhilaafsan alwaanuhu midabyaalkiisa. Waa wax walbo idinka laydiin abuuray ee adduunka markaa ku sugan ama kaloo makhluuqaad ah idinkaa laydiin qalqay. Ileen Ilaahay waxa arlada ku sugan oo dhan muxuu yidhi? Idinkaa laydiin saqiray oo markaa laydiin fududeeyey. Huwa aladii jacala lakum maa fi alardi jamiican, Ilaahay waa Allaha idiin yeelay waxa arlada yaala oo dhan idinkaa laydiin sameeyey. Wamaa dara'a lakum, wamaa kii dara'a uu khalqay lakum adinka uu idinkugu abuuray Ilaahay fil ardi arlada dhexdeeduu idinkugu abuuray mukhtalifan ayagoo ah kuwa iskhilaafsan oo kala duwan alwaanuhu midabyaalkiisana Ilaahay wuu idiin saqiray subxaana wa tacaala. Wamaana waa laydiin saqiray dara'a uu khalqay lakum adinka uu idinkugu abuuray Ilaahay fil ardi arlada dhexdeeda mukhtalifan xaale ay yihiin kuwii markaa kala duwan oo iskhilaafsan alwaanuhu midabyaalkiisa. Inna fii daalika arrintaana la aayatan aayad baa ku sugan liqowmin qoom ayay ugu sugan yihiin yadakkaruuna waana qaadanaya. Qoom waadawaaye oo wacdoomayo waana qaadanaya ayay markaa ugu jiraan. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii sakhara albaxra badda idiin saqiray lita'kuluu inaad ka cuntaan minhu xaggiisa laxman hilib tariyan oo markaa cusub, wa tastakhrijuu aadna kala soo baxdaan minhu xaggiisa xilyatan qurux talbasuunaha aad markaa labisataan. Watara alfulka doomihii baad arkaysaa mawaakhira inay dhex soconayaan, inay dhex jeexayaan fiihi baddii dhexdeeda. Walitabtaguu saad u dalabtaan min fadlihi fadligiisa, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay u shukrisaan, inaad shukrisaan ood mahad celisaan baad mudan tihiin. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waaye sakhara albaxra badda idiin sakhiray idiinna fududeeyey lita'kuluu saad uga cuntaan minhu baddii xaggeeda laxman tariyan, malaygaa loola jeedaa hilib tari ah oo cusub oo bisil oo cusuboo macaan. Watastakhrijuu aadna kala soo baxdaan minhu xaggiisa xilyatan qurux oo talbasuunaha aad markaa labisataan, luulka, cambarka, dhagxaantii, waxyaabaha lamidka ah. Watara alfulka doonyihiina waxaad arkaysaa mawaakhira fiihi, ileen badda mar allaala markay markabka uu ku socdo badda inuu jeexaad markaa u malaysaa. Mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi iyo fadligiisa inaad dalbataan ood raadisaan oo mar allaala markaad ganacsiyo wixii lamida aad aadaan, aad xoolaha iyo wixii ganacsi ah iyo wixii adduun ah aad markaa ku soo qaadataan. Walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi fadligiisa, walacallakum waxaadna mudan tihiin tashkuruun tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataa amrullaahi amarkii Ilaahay ayaa yimide falaa tastacjiluuhu ha degdegsiya dalbina. Subxaanahu waa nasahan yahay Ilaahay wa tacaala, wuxuuna ka koreeyaa camaa yushrikuuna waxay u shariig yeelayaan. Yunasilu almalaa'ikata malaa'igta ayuu soo dejiyaa Ilaahay biruuxi ruux ayuu la soo dejinayaa. Wuxuu soo dejinayaa Ilaahay almalaa'ikata biruuxi, waa waxyi oo min amrihi amarkiisa xaggii ka ahaaday, calaa man yashaa'u qofkii uu doono korkiisa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, waa rusushee.
An andiruu, diga buu Ilaahay leeyahay. Wuxuu soo amrayaa inay digaan annahu laa ilaaha ilaa ana, ani maahane alla kaloo xaqnimo lagu caabudo inuusan jirin. U sheega addoommada ee fattaquuni, iga cabsada. Khalaqa asamaawaati waalarda, arlada, bilxaqi, xaqnimo ayuuna ku abuuray. Tacaala, wuxuu ka koreeyaa camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay u shariig yeelayaan. Khalaqa alinsaana, insaankii ayuu Ilaahay ka abuuray min nudfatin, dhibic biyo ah. Fa idaa huwa, waaba asagoo insaankii, khasiimun, dood badan oo doodahaya, mubiinun, dood cad. Wal ancaama, nimcoolaydiina, khalaqahaa, Ilaahay wuu khalqay. Lakum, waxaad ku leedihiin oo idinkugu sugan, fiihaa, nimcoolayda dhexdooda, dif'un, hugba idinkugu sugan, iyo waxaad isku diirisaan, wa manaaficu, manaafic iyo waxtarna waad ku leedihiin. Wa minhaa, nimcoolayda xaggeedaadna, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Walakum, waxaad ku leedihiin, fiihaa, nimcoolaydaa dhexdooda, jamaalun, qurux, xiina turiixuuna, marka aad soo caraawinaysaanoo daaqii laga keeno, iyo waxiina tasraxuuna, markaad foofinaysaanba. Wa taxmilu ahqaalakum, waxay qaadaa nimcoolayda culaysyaalkiina, waxay xambaartaa oo ay idiin xambaaraan ahqaalakum, culaysyaalkiina, ilaa baladin, beledyaalayna idiin geynayaan, lam takuunuu, aadan ahayn idinku, baaliqiihi, kuwii gaari karay, ilaa bishiqi alanfusi, nafdhibkeeda maahane. Inna rabbakum, rabbigiinna, la ra'uufun, waa kii idin tura, raxiimun, ee naxariis badan. Waalkhayla, fardihiina Ilaahay wuu idin khalqay, iyo walbiqaala, baqalihii, iyo walxamiira, dameerihiiba, litarkabuuha, inaad fuushaan buu Ilaah idinkugu talagalay, iyo wasiinatan, qurux. Wayakhluqu, wuxuu abuuri doonaa, maa laa taclamuuna, waxaadan ogeyn oo baabuurta iyo dayaaradaha gadaal ka imaanaya ah. Wa cala Allaahi ahaaday qasdu sabiili, jidka toosan caddayntiisa. Wa minha, waxaa ka mid ah, jaa'irun, ku qallooca. Walow shaa'a, hadduu dooni lahaa Ilaahayna, la hadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiinba. Huwa Ilaahay alladii, Ilaahii waaye, ansala, ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo. Lakum, waxaad ku leedihiin oo idinkugu sugan, minhu, biyaha xaggiisa, sharaabun, cabitaan, wa minhu shajarun, wa minhu, xaggiisana waxaa ahaaday, wa minhu, xaggiisana, shajarun, geed baa ka ahaaday buu yidhiyo, biyaha xaggiisana geedaa ku soo baxaa. Fiihi, dhexdiisa, tusiimuuna, aad daajisanaysaan, aad daajinaysaan xoolihiina. Yumbitu lakum, wuxuu idiin soo saaray Ilaahay, bihi, biyaha uu idinkugu soo bixiyey. Yumbitu lakum, yumbitaa dhaliyey Ilaahay oo wuxuu idinkugu soo bixiyey, lakum adinka, bihi, biyaha, azarca, zarcigii iyo abuurkii, waalzaytuuna, zaytuunkii, waalnakhiila, timirtii, waalacnaaba, canabyaalka, iyo wa min kulli athamaraati, miro dhammaantoodba. Inna fii daalika, arrintaana, la aayatan, aayad ayaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin yatafakkaruuna, oo markaa fikiraaya. Wasakhara, wuxuu idiin sakhiray, lakum adinka Ilaahay, alleyla, habeenkiiyo, waannahaara, maalintii, waashamsa waalqamara, bisha iyo shamsada, waashamsa, qoraxda, iyo waalqamara, dayaxa, waalnujuumu, xidigihiina, musakharaatun, kuwa la sakhiray oo la fududeeyey waaye, biamrihi, amarkiisa. Inna fii daalika, arrintaana, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin yacqiluuna, qoomka fahmayey, caqli qaadanaya. Wamaa kii dara'a uu idinkugu qalqay, lakum adinka, fil ardi, arlada dhexdeedana Ilaahay wuu idiin saqiray, mukhtalifan, xaal uu yahay kii kala duduwan, alwaanuhu, midabyaalkiisa. Inna fii daalika, arrintaana, la aayatan, aayad ayaa, liqowmin, qowm ugu jira, yadakkaruuna, waana qaadanaya. Wahuwa Ilaahay alladii, macbuudkii waaye, sakhara albaxra, badda sakhiray, lita'kuluu, inaad ka cuntaan, minhu, xaggiisa, laxman, hilib, tariyan, oo cusub, watastakhrijuu, oo aad kala soo baxdaan, minhu, xaggiisa, xilyatan, qurux, talbasuunaha, aad markaa labisanaysaan. Watara alfulka, Doomihii baad arkaysaa mawaakhira fiihi inay badda jeexayaan. Walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi fadligiisa dartii, walacallakum waxaadna mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan. Wa alqaa fi alardi rawaasiya an tamiida bikum waanhaaran. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.